Dhanka kale, intii aanu ku sugnayn degmada Gudmo Biyacas, waxaanu la kulannay kabtan ka mid ahaan jiray ciidamada Mareeniska, balse haatan aan wax shaqo ahaynin. Waa Kabtan Xasan Beed. Bal waxaanu wax ka weydiin doonaa sida uu arko arrinkani jabhadan cusub ee lagaga dhawaaqay deegaanka buuraleyda ah ee Siraadley. Bal Xasan, sidee baad u aragtaa arrinkaasi jabhadda?
Waxaan arkaa dee tii cuquubadii tii aniga igu dhacday, dee xaqdarradii aniga igu dhacday, anigoo aan waxba samayn, wax dilin, wax maayo, amar qaadasho amar diiddo samayn, halla samayn baa la yidhi wax allaale waxaad ka tahay ciidanka ma jirto.
Oo shaqadii lagaa eriyey.
Aa, dareyskana waad dhigaysaa xidigaha.
Wax eeda
Wax eeda maxkamad lay taagay iyo meel dembi iga qabsaday midna aanu jirin.
Haddana wax shaqa ama haysido?
Inaan adadeeru tahay baa nin dhirbaaxay oo nin dhirbaaxay baa laygu yidhi.
Waa gartay.
Dee waxaan u arkay cadaalad darradaa haddeer kuwaaba ay ka soo carareen un weeye, taa teedii han weeye.
Oo markaa waxaad leedahay jabhaddaasi cadaalad darrada ay ka soo carartay aniga igu dhacday.
Anaba dee anaaba ka horreeyey igu dhacday. Iminka sanad iyo badh baan haddeer aan iska joogay degaanka.